Asalaamu calaykum. Dadka Soomaaliyeed ma ogola joogitaanka iyo deegaamaysiga ajnabiga dhulka Soomaaliyeed, ha ahaado Jarmal ama Ingiriis, adiguna si deg deg ah uga bax dalkayga. Hadalkaas wuxuu ahaa hadalkii u qoosgooyey waddanka Jarmalka 1885-tii. Hadalkaana wuxuu ahaa qofkii yiri, sida aad qoraalka ku arkaysaan, Allaha u naxariistee Boqor Cismaan. Waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago wax yar oo ka khuseeya damacii waddanka Jarmalka ee Soomaaliya iyo uqoosgoyntii iyo sababta keentay. Jarmalku wuxuu ahaa waddankii ugu horreeyey wadamadii Yurubiyaanka ee damac kasoo gala dhulka Soomaalida, weliba xeebtan hadda intii Talyaanigu markii dambe qabsaday, waddankii ugu horreeyey oo damac kasoo gala. Haddaad fiirsaan maabkaas, wuxuu ka hadlayaa 1885-tii xadadkii markaa Majeerteenka iyo dhulka mataqaanaa Soomaalidu siday u kala deganeyd iyo mataqaanaa wixii ka jiray xukun markaas. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in dhulkaas oo ay tahay ka mid noqon doonto barigii Jarmalka, laakiin hadalka hadda idiin soo bandhigay ayaa u qoosgooyey. Hadalkan waxaa keenay markii ay codsadeen doontii Jarmalka ay soo gaartay magaalada Calula, ciidankii saarna ay codsadeen guri ay deegaamaystaan. Dabcan qoraalka hataa si fiican fiirsan, waxaa bilaabmay, waxay leeyihiin, buuq baa bilaabmay markii hadalka uu yiri. Waxa lagu wada hadlaya waxay ahayd afka Carabiga. Waxaa bilaabmay buuq, buuqaasoo markii u dambeysay keentay inuu Boqor Cismaan la hadlo dadkii la socda ama dadkii Soomaalidii la socotay. Kadibna uu aniga igu soo jeestay ninkii markaa Jarmalka ah baa sheegaya hadalkaa aad arkaysaan oo ah hadal taariikhi ah, ayuuna ku yidhi: "Dadka Soomaaliyeed ma ogola joogitaanka ajnabiga iyo deegaamaysigiisa, ha ahaado Jarmal ama Ingiriis, adiguna si deg dega dalkayga uga bax." Hadalkan sidoo kaleeto waxyaabaha ay markaa dadkii taxliilinayay Jarmalka, haddaad qoraalkooda akhriso, waxyaabihii keen waxay ahayd in ciidankii Jarmalku ama doonyihii soo gaaray xeebaha Soomaaliya aysan ahayn doonyo hub fara badan saaran yihiin, ciidan hub fara badan ama hub casriya saaran yihiin, iyo ciidan mataqaanaa tiro ciidan oo fara badan aysan saarnayn, taasoo keentay inuu Jarmalku uu focuska saari waayo, uusan awoodna u lahayn inuu cabsigeliyo. Sababtuna waxay ahayd Majeerteenku xilligaas, sidaad qoraalka arkaysaan, 30,000 oo ciidana ayuu Boqor Cismaan haystay. Ciidankii Majeerteenku markaa 30,000 oo ciidana ay ahaayeen. Jarmalka soo gelitaankiisii waxaa Soomaaliya laga diiwaangeliyey saddex shay. Waxaa laga diiwaangeliyey xuduudihii markaa Soomaalidii xukunka fadhiday ay kala joogeen, saldanada Sansibaar oo haysatay afar magaalo, afartaa magaalo dadkii Soomaalida ahaa ee salaadintii markaa Soomaalida ahaa oo sheeganayay oo lahaa magaalooyinkan innagaas kale, iyagu male. Sidoo kale waxaa laga diiwaangeliyey imaanshiyahaas in ay jirto waxa la yiraahdo ummad Soomaaliyeed oo ka horreysa. Haddaad fiirsaan qoraaladii laga qoriyey 1890-kii oo siddeetan iyo dhowrkii, waxyaabihi ay recording gareyn wax ka mid ah tobankii ama toddobadii deegaan ee Africa ee xorta ahaa markaa, Morocco oo in badan oo kamid ah dhulkeeda la haystay, Ethiopia ama imbaradoriyadii Ethiopia waxay ugu yeeri jireen, sidoo kale saldanadii Majeerteen ama boqortooyadii Majeerteenka iyo saldanadii Hobyo iyo ama xukuumadii ka jiray Koonfur Afrika. Toddobadaas deegaan sidaa arkaysaan ayay ahaayeen dalalkii xorka ka noqday kadib heshiiskii 1884. Sidoo kale Jarmalka wixii ugu horreeyay hadalka waxay ahayd inuu codsanayay waxa la yidhahdo mucaahadat sadaaqa, laakiin ayagu si kale u translate garaysteen sida ay Jarmalku laftirkooda sheegeen, taasoo ahayd in Jarmalku uu doonayay afar shay oo ah in dadkiisa aan lalayn, maadaama ay sumcadda ah in Majeerteenku dadka xeebaha maraya ay dilaan oo ay magaranaysaa aysan ahayn dad magaranaysaa aan cidna cabsi gelin karin, in Majeerteenku aysan dilin, sidoo kale inaan dadkooda maxaabiis ahaan u qaadan, in xoolahooda la dhicin iyo inaan doonyahooda la weerarin. Sidoo kalena haddii ay u baahdaan inay ka codsadaan inay doonyaha cunto iyo biyo iyo waxyaabaha ay ka qaadan karaan xeebaha dadka Soomaaliyeed. Sababta keentay sidoo kale inay mataqaanaa aysan Jarmalka ula tacaamulin sida Ingiriiska waxay ahayd maadaama uu Jarmalku cadaawad ama colaad kala dhexaysay Sinsibaarka, Soomaaliduna ay aada u diidaneyd. Sidoo kale 1885-tii hadalkaa markii la yiri uu saa uga baxay, sidaad arkaysaan wuxuu tegay waddanka Tanzania hadda meesha ku yaalla ama Sinsibaar, halkaasoo xaakimkii joogay oo la oran jiray Barkash ay xoog kaga saxiixeen ama ay kaga saxeen mataqaanaa tanaasulka waxa la yihahdo dhulkiisii, taasoo bilowday gumaysigii Africa ee Jarmalka. Dabcan qisada tan waa qiso muhiima, waayo Jarmalku hadduu soo geli lahaa Soomaaliya waxaa dhici lahayd sidii dhacday.
Ku dhacday dadkii Tanzania, waxaa dhici lahayd inay ku dhacdo sidii ku dhacday dadka Kenya, waxaa dhici lahayd sidii ku dhacday dadka Namibia oo hadda codsanaya magdhow Jarmalku dadkaas dhibaatada u geystay. Sidoo kale waxaa dhici lahayd inuu dadka diinta ka bedelo, oo dadkii muslimiinta ahaa ee ku noolaa Kenya iyo Tanzania dadkii ugu badnaa ee diinta ka bedelay waxay ahaayeen kaniisadihii Jarmalka. Sidoo kale taariikhdan sababta keentay in la qori waayo, anigu saan aragtideeda, waxay tahay maadaama xilligii mathalan dowladiisa Soomaaliya mucaaradnimadii jirtay Majeerteenka inay tahay sababihii ugu weynaa ee aan taariikhdan la qorin. Laakiin dadka akaademiga ah ee baxdiga sameeya taariikhdan way ogyihiin. Runtii hadalka aad arkayso wuxuu ahaa hadalkii ugu horreeyay ee qowmiyad Soomaaliya ama qof siyaasiya uu dhaho afka Soomaaliga ku hadlo kuna matalo gumaysi nacaybka iyo ogolaanshiya la-aanta in dalkan aysan cidna soo gelin. Dabcan dalka Somalia saa ogtiin dal 80% dihan oo aan tharawaadkiisi la dhicin wey. Sidoo kale Boqor Cismaan wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, ninkii Ingiriiska mataqaanaa kala dagaalamay inay xeebaha soo galaan, sida arkaysaan Jarmalka hadda iyo 3dii sane ee arkayseen dagaalkii isaga iyo Talyaaniga u dhexeeyay. Dabcan sidoo kale Suldaan Kennedy wuxuu ka qayb qaatay markii uu Jarmalku xadkan qorayay in uu Sansibaarka geeyo ilaa iyo magaalada Warsheekh, taasoo macnaheedu tahay Suldaan Kennedy wuxuu cashuurta ka qaadaya from Raascuud meel la yiraahdo ilaa iyo magaalada Warsheekh, uuna lahaa dhulkan Soomaali baa iska afarta magaalo gacantooda ku jirtana ama afartii magaalo waaweynada gacantooda ku jirtana waa ka qaadayna. Taariikhdan aadka u ballaaran waxyaabaha qariyey saan idin sheego waa intaa oo la xiriirtay, magaranaysaa, mucaaradnimadii markaa Majeerteenka. Waxay sidoo kale aniga iyo dad badan oo Soomaaliyana u tahay shay weyn inay ogaadaan, taasoo muujinaysa in xeebatan aysan ahayn xeeb aan hadiyadna loo siiy ama dhul faraha naloo ka qaaday, ay ahayd dhul dhiiggii awowayaashay aan ku dhacsanay. Runtii shakhsiyan anigu waxaan ahay dadka ku taageeray Boqor Cismaan. Hadalkaas waxay ahayd hadalladii ugu waaweynaa ee aan qof taariikhda Soomaaliya soo mara ee aan la dhaco oo aan taageero uu yahay hadalkaas ka mid yahay, waayo waa shucuur wadaniyad, waa shucuur geesinimo, waa shucuur muujinaysa qofka inuu mas-uuliyadda markaa saarneed uu dareemayo. Allah u naxariistay. Sidoo kale Suldaan Kenediid hadalkii aan ku taageersanahay ama aan aad kula dhacsanahay oo uu yiri waxaa ka mid ahaa markii ay dhaheen Ingiriiska iyo Talyaanigu noo banay aan u gudubnay in Cabdalla Xasan oo ahaa aniga iyo in Cabdalla Xasan colaan ahaano uga sahiilin maayo nin iga shisheeya. Runtii taariikhda cadiimkaa deegaanada Puntland lagama dhigo, sabab uma garanayo, sabab aan loo dhigin ama sabab aan baxdi looga samayn garan maayo. Runtii maabkan aad arkaysaan wuxuu ka mid yahay maababka muujiyey dhulka Soomaalidu tagto sidoo kale, waayo waxaa jiray 1954-tii in Etoobiya ay ku doodeysay inay Soomaalidu tahay qayb yaroo ka mid a. Heshiisyada tan iyo qoraalada tan aad arkaysaan waxay ahayd waxyaabihii looga diiday. Sidaad ogtihiin heshiiskaas aad arkaysaan oo ahaa 1896-dii, heshiiskii iyagu Sansibaarka iyo Jarmalka iyo Ingiriisku kala galeen, waxaa ku qoran sidaad arkaysaan koonfurta saldanada Hobyo oo ka bilaabaysa digriga 2.30 digri, taasoo muujinaysay in ay jirtay dowlado Soomaaliyeed oo xora oo ka horeeyey gumaysigii, oona ahayd sababtii lagu diiday. Dabcan dhulka ONLF ama dhulka Ogaadeniya sababtay u qaateen ma ahayn xoog ama ma ahayn awood. Sababtay ku qaateen waxay ahayd heshiiskii iyaga iyo Ingiriisku ama Etoobiya iyo Ingiriisku 1897-dii ee xadka ay kala galeen. Sababtaasaa 1954-tii loo siiyey. Ama halkan heshiisyada tan iyo kuwo badan oo kale oo yaalla ama siraacaadkii dhulkan ka dhacay ayaa qoran. Runtii taariikhdan waxay ahayd taariikhdii ugu waaweynaa ee dhulka Soomaalida soo mara, dad badan oo Soomaaliyana aysan maqlin ama dad badan oo Soomaaliya laga qariyay. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.